Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayno fadeexadii Arsenal ku qabsatay Etihad iyo sida Man City ay u caddaysayba inay u taagan tahay ku guulaysiga horyaalkan. Iyo mar kale Rodri oo awood u yeeshay inuu kala daadiyo riyadii taageerayaasha Arsenal ay ka lahaayeen Martin Odegaard. Waxaanan ka marnaan doonin waxyaabo badan oo aadan ka ogayn laacibka reer Portugal iyo rikoorada noqonaya yoolkiisa tan iyo markii uu ku soo biiray Man United ayaan sidoo kale gorfayn doonaa. Oo maxaa ka cusub Man United, Chelsea ilaa iyo Liverpool? Balse inta aan bilaabin ka hor, ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Arsenal waxa ay noqotay koox dheemish ah oo wakhtigeeda uu dhammaaday. Isbuucii saddexaad ee horyaalka Premier Leaguena waxaa si xun ugu burburisay mininkeeda Etihad nadiga haysataba taajka boqornimada ee horyaalka Ingiriiska. Ma jirin hal ay ka wanaagsanayd kooxdii uu watay macalimu Mikel Arteta. Martin Odegaard oo ay islahayeen mucaashaqiinta Arsenal waxa uu noqon doonaa laacib ka dhexilaaci doonaa Etihad, waxaaba lumiyey hooskii Rodri. Orodheerihii reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang iyo saaxiibkiisa Lacazette oo lagu bedelayna waxaaba fadhiid ka dhigay Ruben Dias, laacibka loo doortay difaaca ugu wanaagsan qaaradda Yurub, oona caawin ka helayay Laporte. Taaqtaaqa labada baal ee Arsenal waxaa u diiday oo howlgab ka dhigay iyagana Joao Cancelo iyo Walker. Si weliba oo shan difaac uu u ciyaaro Mikel Arteta, waxa ay awoodi waayeen iska caabinta weeraradii ka imaanayay xidigaha macalimu Pep, oo kooxdiisana ay caddaysayba inaysan jirin hal kaloo mudan in loo galbiyo koobkan. City waa iskeentay, iyadoona u socota kaalinta loogu talinayo horyaalka Premier Leaguea in ayba la wareegto. Shanta gool ee dhaawacyadii ay qabeen qalbiyada Arsenal milaxa sii marisayna waxa ay ka kala yimideen Ferran Torres ooba yeeshay laba gool. Ilkay Gundogan iyo Gabriel Jesus ayaa iyagana shabaqa gaaray, halka Rodri isagana uu darba tiir ah dhex dhigay shabaqii uu waardiyaha ka ahaa goolhaya Leno, oo birihiisa laysweydiinayayba inuu goolhaya ku jiro iyo in kale. Mugdi xooggan ayaana soo wajahay mustaqbalka Arsenal iyo macalimka Isbaanashka ah oo haatan hoggaanka u hayo, waxaana soo dhowaanaysa macsalaamayntiisii waqooyiga London, isagoona noqdayba tababarihii labaad ee taariikhda Premier Leaguea kooxdiisa laga badiyo iyada oo ay awoodi waysay inay dhaliso xitaa hal gool. Waxa ku dhacaya Arsenal ayaana noqonaya wax ayba ku maadaysanayso dunida oo dhan. Pep Guardiola haatan wuxuuba awood u yeeshay inuu badiyo mid kasta oo ka mida sagaalkiisii kulan ee ugu dambaysay uu kaga hor yimid Arsenal horyaalkan. Sidoo kale Arsenal waxaa laga badiyey saddexdii kulan ee ugu horaysay horyaalka hal xilli ciyaareed, waana markii ugu horaysay tan iyo ololihii 1954-tii 55-tii. Haddaba Man City waa kooxdii saddexaad ee taariikhda Premier Leaguea dhalisa 10 gool labadeedii kulan ee ugu horaysay oo ay ku ciyaaraysa weliba garoonkeeda isla hal xilli ciyaareed, kadib Arsenal oo samaysay 2010 11-kii, waana wakhtigii kooxda ka dhisan waqooyiga London laga gariirayay horyaalka EPL-ka. Kooxda ugu badan ee sidaasi samaysayna waa Man United, waxaana ay dhigtay 2011-kii 12-kii, markaasi oo ay badisay 11 kulan. Tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii 2019-kii 2020, Grealish waxa uu sameeyey 17 caawin oo Premier Leaguea ah. Ciyaaryaanka keliya ee Ingiriisa oo wax ka badan sameeyeyna waa Alexander Arnold. Tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii 2016-kii 17-kii, ma jiro ciyaaryahan kaar cas loo taagay Premier Leaguea wax ka badan Xhaka. Min afar waxa uu la wadaagaa Fernandinho iyo weliba David Luiz.
Cristiano Ronaldo ayaa dib ugu soo laabtay Old Trafford 12 sano kadib markii uu aaday Real Madrid, islamarkaana uu kaga sii dhaqaaqay Juventus. United waxay ku guulaysatayba 36 jirkan inay ku soo celiso Old Trafford, halka uu ka ahaa xidig shidan intii u dhaxaysay 2003 ilaa iyo 2009. Ronaldo ka hor, Man United waxay iska ahayd koox iska caadi ah, balse hadda waxaa ku dhacaysa saadaasha inay ku guulaysan karto horyaalka Premier League iyo in magaalada Manchester ay u soo galbi karto dhagacadihii qaaradda Yurub ee Champions League. Waayihiisii hore ee Man United wuxuu u dhaliyey 118 gool 292 kulan uu u ciyaaray. Inkastoo 6 xilli ciyaareed uu ku qaatay kooxda iyo horyaalka Premier League, haddana xiddiga reer Portugal waxau haystaa rikoore ilaa iyo maanta jira. Xaqiiqadii, ka hor inta uusan u dhaqaaqin Real Madrid, wuxuu ku guulaystay abaalmarinta shakhsiyadeed ee Ballon d'Or iyo midka ugu wanaagsan FIFA ee sanadka. Laakiin weli waxaa jira shaqooyin kale oo looga baahan yahay inuu dhammaystiro Ronaldo, oo sooyaalla dhaxareeba ku sameeyey tan iyo markii uu u wareegay Real Madrid, kuna qaadatay lacagtii ugu badnayd suuqa iibka ciyaartooyda ee 2009-kii. Haddaba aan kula wadaago taariikho looga baahan yahay kabtanka xulka qaranka Portugal inuu cagta marsiiyo inta uu joogo Red Devils. Ronaldo ayaa ka dhaliyey 31 gool horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii 2007 2008, wuxuuna cagta mariyey rikoor gaar u ahaa Alan Shearer oo xilli ciyaareedkii 1995-tii 96-dii isagana u dhaliyey kooxda Blackburn. Si kastaba, waxaa meel xun iyagana kaga soo baxay laacibka Liverpool ee Mo Salah oo dhaliyey 32 gool, weliba xilli ciyaareedkii 2017-kii 18-kii, wuxuuna cagta mariyey boqorkii Masaarida rikoorkii taagnaa. Ronaldo waxaa laga sugayaa mar kale inuu burburiyo rikoorkani 32-da gool, isla markaana gaarka u noqonaya Mo Salah. Intii lagu guda jiray wakhtigiisii ugu horeeyey ee Man United, Ronaldo wuxuu xilli ciyaareedkiisii ugu badnaa u dhaliyey kooxdan 42 gool, weliba 49 kulan, waana ololihii 2007 2008. Laakiin liiska ciyaartooyda ugu goolasha badan halka xilli ciyaareed waxaaba ka haysta Law oo United u dhaliyey 46 gool iyo Ruud van Nistelrooy oo isagana u dabaaldegay 44 gool. Ronaldo waa xiddiga goolasha ugu badan ka dhaliyay tartanka Champions League oo wuxuu ku xisaabtamayaa 134 gool. Sidoo kale wuxuu haystaa taariikhda noqonaysa goolasha ugu badan ee la dhaliyo hal olole oona noqonaya 17 gool. Laakiin weli waxqabadkaasi uma muujin Man United marka loo fiiriyaba sida uu geesiga ugu yahay tartamada qaaradda Yurub goolka hortiisa, waana wax ay ka sugayaan taageerayaasha Manchester. Inkastoo Ronaldo uu dhaliyey 57 hat-trick xirfadiisa ciyaareed, haddana mid ka mida waxa uu ku dhaliyey magaca Man United. Wayne Rooney ayaana ah midka goolasha saddexleyda ugu badan u dhaliyay United, oo wuxuu shabaqa taabsiiyey ilaa iyo siddeed saddexley, laba ka midana waxa ay noqonayaan Champions League, halka Sergio Kun Aguero uu hogaaminayo abid saddexleyda ugu badan ninka ka dhaliyey Premier League, waxaana uu ku xisaabtamayaa ilaa iyo 12 saddexley. Laga yaabe inuu ka fogaado Ronaldo jibinta rikoorka Sergio Kun Aguero, haddana xiddigii hore ee ku guulaystay tartanka Euro waxaa hubaal ah inuu ku dhufan karo rikoorka kooxda ee Wayne Rooney. Inkastoo Ronaldo uu awood u yeeshay inuu shabaqa ku toolo shan gool laba kulan oo horyaalka La Liga, iyadoo Real ay la ciyaarayso Espanyol iyo kooxda Granada, Haddana weli taasi kuma muujin horyaalka Premier League. Waxaa la xusi karaa ciyaartooy dhowr ah oo awood u yeeshay inay shan gool ka dhaliyaan hal kulan horyaalka Premier League. Waa Aguero oo sidaasi ku sameeyey kooxda Newcastle, Shearer oo ka dhaliyay kooxda Sheffield, Defoe kooxda Wigan. Tani waa rikoor kale oo 36 jirkan uu isku dayi doono inuu jebiyo inta uu ku sugan yahay Manchester United. Xilli ciyaareedkan ayay hubaal tahay in lambarka toddobaad uu qaadan doono Cavani oo haatan kooxda u sita, maadaama uu sidaa dhigayo sharciga horyaalka Premier League oo aysan ciyaartooyda kala bedelan karin marba haddii uu bilowdo ololaha cusub. Marka laga yimaado xogtan, waxaa sidoo kale xusud mudan haddii ciyaaryaanka uusan kulan ku ciyaarin lambarka in laga bedeli karo. Cavani weli ma matelin kooxda lagu naanayso Shayaadiinta Cascas, balse kulanka Wolves waxaa la filayaa inuu qayb ka noqdo. Taasi haddii ay dhacdana, waxaaba dhumi doona magacii qabsaday adduunka oona ah CR7. Rio Ferdinand oo isagana si maldahan u sheegay lambarka Cristiano uu u qaadan doono Man United, waxa uu yidhi: "Cavani waa inaan ku dhahaa, waad aragtaa cidi timid kooxda, iska dhiib maaliyadda lambarka toddobaad." Xidiga reer Portugal keliya 3 sannadood ayuu ku qaatay kooxda Juventus isaga oo ah midka ugu wanaagsan adduunkan. Sababta ugu weyn ayaana noqonaysa agaasimayaasha kooxda Juventus, waayo laacibkani reer Portugal ixtiraam badan kama heli jirin madaxda kooxda, waxaana mar weliba dusha ay ka saari jireen dhaqaale xumada soo wajahday. Qaar badan oo ka mida madaxda kooxda Bianconeri waxay aaminsanaayeen mushaarka Ronaldo darteed inay u awoodi waayeen lasoo wareegidda ciyaaryaan cusub iyo weliba fashilkoodii Champions League. Rajadii Chelsea ee ku aadanayd inay heshaba difaaca kooxda Sevilla ee Jules Kounde waxaa lagu soo waramayaa in ay ku jirto haatan halis weyn, kadib markii macalimu Thomas Tuchel uu diidayba in khasnadda Chelsea laga bixiyo 68.5 milyan oo euro oo ay dalbanayso kooxda Isbaanashka ah ee Sevilla, balse wuxuu caddeeyey inuu diyaar u yahayba difaacan Faransiiska haddii uu ku helayo 43 milyan oo euro inay dhiibaan. Sidoo kale kooxda Chelsea waxa ay ku dhowdahay in gacanteeda uu ka dhacaba Kurt Zouma oo ku wajahan West Ham. Dhanka kale, nadiga noqotay horyaalnimada Yurub ee Champions League waxaa loo malaynayaa in ay ku dhowdahayba dhammaystirka heshiis amaah ah oo ay ku soo qaadanayso qadka dhexe kooxda Atletico Madrid, Saul Niguez, waxaana lagu soo waramayaa in heshiis ay la gaareen Atletico, iyadoona la sugayo lacagta ugu dambaysa ee heshiiska joogtada ah in laysku afgarto. Oo Saul Niguez waxa uu ku soo wajahan yahay xogweynta ka dhisan galbeedka London. Real Madrid iyadana waxay diyaar u tahayba inay dhegaysato dalabyada ciyaartooyda kala noqonaya Eden Hazard, Marco Asensio ama Rodrigo haddii ay dhammaystiraan heshiiska saxiixa Kylian Mbappe ka hor inta uusan xilmin suuqa iibka ciyaartooyda oo ku eg habeenka Talaadada. Los Blancos ayaa u dhaqaaqday saxiixa laacibka garabka ka ciyaara ee Faransiiska isbuucii ugu dambeeyey ee daaqadda iibka ciyaartooyda, laakiin Paris Saint Germain ayaa aad ugu adkaysanaysa 22 jirkan inayba ku sii hayso caasimadda Faransa. Man United iyadana waxayba xoodxoodinaysaa nadiga Atletico Madrid oo waxay dib u soo cusboonaysiisay xiisaha ay u qabto Trippier oo ka ciyaara dambeedka midig, laakiin waxaynan doonaynin inay la kulmaan qiimaha ay dalbanaysa ee 28-ka milyan ee gani kooxda caasimadda Spain. Liverpool lankeedana waxay xaqiijisay saxiixa kabiirka khadka dhexe Newcastle United, Bobby Clark, kadib markii ay wadaxaajoodyada ciyaaryaankan ay ku doonaysay Liverpool ay bilowdeen bilowga bishii hore.
Qoraal kooxda Liverpool ay soo dhigtayna waxaa lagu yidhi: Liverpool waxay dhammaystirtay saxiixa Bobby oo ka yimid Newcastle. 16 jirkan ayaana ku biiraya akadeemiyadda kooxda Reds si halkaasi uu ugu soo qaangaaro. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.